Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kulul waxa uu uga hadlay arrinta ku saabsan kaarka aqoonsiga doorashada oo magaalada Muqdisho dadka si qasaba lagu siinayey maalmihii lasoo dhaafay. Muuqaalkan waa mid kale oo xasaasi ah si aan kaaga dabageeyo arrimahan iyo sidoo kale qoraalka uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, ku daabacay bogga Twitterka ama X loo yaqaano ee gaarka ah. Marka hore, haddii aad muuqaalka leeg saartay, dabcan waxaad ka mid tahay dadka wadaniyiinta ah ee jecel dowladnimada, islamarkaana xorta ah ee ku saabsan in dadku ay wada noolaansho iyo nidaam dowladnimo buuxa ah ay gaaraan. Aynu ku bilaabanay xogtan ayaa ku bilaabanaysa sida: Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village, halkaasi oo uu dibadyo ka haysto Amiir Tamiim bin Axmed Al Thani iyo qoyskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo kaarka diiwaangelinta doorashooyinka oo ay guddiga doorashooyinku si qasab ah magaalada Muqdisho uga bilaabeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa aada u sii kordhaya tacadiyada ka dhasha qaadashada kaarkaas oo ay ciidamada si gaara loogu adeegsanayo inay dadka si qasaba gaadiidka kala degaan ee hareeraha wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay in tani ay tahay mid weeqi karta dowladnimada iyo nidaamkii lagu heshiiyey, islamarkaana ay keeni karto in qaranka Soomaaliya uu dib ugu laabto 35 sano ka hor oo ahayd burburkii dowladnimadii Soomaaliya. Waa ceeb in askarta loo adeegsado in shacabka lagu qasbo inay qaataan kaar doorasho oo aan xilligiisa ama waqtigiisa la gaarin. Dowladdu mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran inay ilaaliso shacbiga Soomaaliya. Booliiskana si gaar ah ayaa waxay u yihiin hay-ad muhiim ah oo ilaalinta dadweynaha ah. Laakiin haddii ay ciidanku la soo baxaan dhaqan aan hore looga baran oo ah xukun ku dhisan caburin, in shacbiga si qasaba loo adeegsado waxay keeni kartaa in dowladnimada Soomaaliya ay burburto. Wuxuu sidoo kale si adag ugu amray hay'adaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska iyo milatariga, inaysan isticmaalin awood milatari si ay shacabka u geeyaan ama ay u siiyaan kaarka qaadashada doorashooyinka ee aqoonsiga diiwaangelinta guddiga doorashooyinka. Qodobada xasaasiga ah ee sida gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo uu kaga hadlay oo uu bartiisa X soo dhigay waxaa qayb ka ahaa ololahan lagu qasbayo shacabka inay kaarka qaataan iyadoo la adeegsanayo xoog ciidan waa dhaawac qarannimada Soomaaliya ah. Dhaqamada caburinta ee shacbiga ee lagu maquuninayo iyadoo loo marayo hanjabaadyo iyo xarig sharci darro ah waxay keeni kartaa inay dadku nacaan ama ay ka fogaadaan dowladnimada heshiiska lagu ahaa. Arrintan xasaasiga ah ee ku saabsan kaarka qaadashada ee doorashooyinka magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxay uga socotay si aan caadi ahayn. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu diiradda saaray arrinta ku saabsan in shacbiga Soomaaliya loo turo, islamarkaana hanaan kale iyo nidaam kale loo maro qaadashada kaarkan. Dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa tabanaya tacadiyo kala duwan oo ku saabsan in loo geystay xadgudubyo ah, qaarkood in laga daahiyey shaqooyinka, halka qaar kalena waqtiga laga dilay si ay u qaataan aqoonsiga ama kaarka aqoonsiga codbixinta doorashooyinka. Madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu joogay nidaamkii dowladnimada Soomaaliya, waxyaabaha uu sida gaarka ah ula dagaalamay waxaa qayb ka ahaa in askartu ay awood ku muqiinayaan shacbiga Soomaaliya, taasoo ahayd waxyaabihii sida gaarka ahaa ee nidaamka dowladnimo loogu taageeray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shacbiga Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey go'aanka ku saabsan in dowladnimada Soomaaliya ay tahay wax muhiim ah oo heshiis lagu wada yahay. Tallaabooyinka ay hadda askarta qaadayaan ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin tallaabooyin u muuqda in xukun military uu dalku galayo, taasoo ka fog waxyaabaha dowladnimada lagu yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa shaqada haya iyo guddiga doorashooyinka ayaana si gaara dhaliilahan isaga fogeynaya, iyagoo sheegaya in doorasho qof iyo codna loo baahan yahay in qarankan la gaarsiiyo. Waxa ayna ku doodayaan inay tahay in dadka dowladnimada Soomaaliya la baro ay tahay in meel hoose laga soo bilaabo. Guddiga doorashooyinka ayaana kaarkan waxay ku tilmaameen inuu yahay mid muhiim ah oo ku saabsan in dadka la baro qaabka doorashooyinka golaha deegaanka, taasoo horseedi karta in ilaa heerka ugu sarreeya doorashooyinka ay gaaraan. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda jooga magaalada Dooxa ayaa dhankiisa la filayaa inuu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto si uu qayb uga noqdo ololaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo cod. Balse ka hor inta uusan imaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ololihiisa ka bilaabo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Halkaas oo olole xoogan ee xisbiga Nabad iyo Nolol ay ka bilaabi doonaan ka hor sanadka 2026. Arrimahan ku saabsan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay ka socdaan arrinta qaadashada kaarka doorashooyinka, kaas oo ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah uga tabanayaan tabashooyin ku saabsan in xadgudubyo loo geystay si ay u qaataan kaarka aqoonsiga doorashooyinka oo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka. Dadka qaar ayaa sheegay in waqtigooda la lumiyey, halka kuwa qaarna la sheegay in tacadiyo toosa loo geystay si ay u qaataan kaarka codbixinta ama doorashooyinka oo ay si toosa u bixinayaan guddiga doorashooyinka. Waxaad magaalada Muqdisho ku arkaysaa markaad socoto wadooyinka iyo sidoo kale xaafadaha guddiga xubno ka socda guddiga doorashooyinka, kuwaas oo hareeraha wadooyinka adeegsanaya ciidamo si ay dadka ugala degaan gaadiidka, islamarkaana u qaataan kaarka doorashooyinka. Arrimahaas oo ay si gaar ah dadku u dhaliileen ayaa waxaa soo baxaya macluumaad kale oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa ay rabaan inay doorashooyinka afduubtaan. La soco macluumaad kale iyo xogo kale oo xasaasiya oo ku saabsan xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.